Musharax aqoon-yahanad Sacdiya Aw Muuse oo u tartamaysa golaha wakiilada gobolka Sanaag ee xisbiga UCID ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo, waxaana musharaxadda iyo wafdida ay hogaaminayso halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta xisbiga UCID, musharaxiin, madax dhaqameed, xildhibaano hore, dhallinyaro, haween iyo taageerayaal tiro badan oo watay gaadiid iyo fardo, kuwaasi oo ruxayay calanka xisbiga UCID, astaanta qalinka iyo sawiradeeda. Waxaana ugu horreynba halkaasi kelmado soo dhoweyna ka soo jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Sanaaga, xubno ka mid a musharaxiinta, madax dhaqameed iyo dadweyne kale, kuwaasi oo u ballanqaaday in ay codkooda siinayaan maalinta doorashada ayna tahay qofkii ku habboonaa ee ahaa in la doorto.
Waxaannu ku soo dhoweynaynaa goobtan xildhibaanadda Sadca Aw Muuse. Waxaannu leenahay, xildhibaanad, ku soo dhowow gobolkaagii. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Sacda Aw Muuse oo qof aqoon-yahanada, oo qof gobolka caanka ah, oo qof runtii aad iyo aad muwaadilad gobolka uga ah, oo astaanteedu tahay qalinka. Qalinkaa dee ku garanaysaan wuxuu yahay, waa garanaysaan bay ila tahay. Waxaan idin leeyahay 31-ka Meey iyo farteenna iyo qalinka waar soo diyaar uma tihidin?
Xildhibaanad Sacdiye Aw Muuse, sumadeeduna ay tahay qalinka. Waxaan leeyahay waxa wax lagu suureeyaa waa qalinkee, aynu qalinka ku dooranno habaryartay Sacdiye Aw Muuse.
Dooranoo waxay ahayd xildhibaanad samafalka Ilaahay ku doortay inay dadkeeda wax u tarto. Marka taariikh weyn bay ku leedahay Ilaahay. Markaa mar hadduu maanta aan isku xisbi nahay, xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka, waxaan anigu idin odhan lahaa xildhibaanad Sacda Aw Muuse waa xildhibaanada annagana hogaaminaysaba, insha Allah.
Waa geenyadii hadda aad u dhac, waa geenyadii gobollada Sanaag ama gobolka Sanaag. Guushow sidee guullow allow guuley baynu leenahay. Gobolka Sanaag codkeeda haddii sanduuqii laga waayo.
Astaantana Ilaahay baa ku beegay. Waxa weeye nasiibka waa run ahaantii waa dadka farakutiriska ee aynu u baahannahay haddaynu reer Sanaagnahay inaynu la soo baxno. Markaynan qabyaalad iyo reernimo iyo bahalkii midna aynaan eegin, inaynu aqoonteenna iyo gobolkeenna iyo horumarkeenna aynu doonayno, waa inaynu Sacdiya Muuse iyo cidda la mid aynu la soo baxnaa.
Kusoo dhowow gobolkaagii, dadkaagii oo kuu heelan, codkiina kuula diyaara. Sow qalinkaa codka ulama diyaarnihin? Astaanteedu Ilaahay wixii u horreeyey ee uu abuuray waxa uu ahaa qalinka. Qalinku waa ka wax walba jaangooya.
Waannu ku soo dhowaynaynaa insha Allaahu. Codka magaaladana waa lagu siinayaa, waad u qalantaa insha Allahu. Waxaan rajaynayaa inaad xildhibaanadda ku caawisaan qalinkeeda oo calaamaddeeda ah. Dhammaanteenna xildhibaannadayada ka sharaxan xisbiga UCID inaadna siisaan codkiinna. Sow diyaaruma tihidin?
Xildhibaanadda waxaanu leenahay ku soo dhowow gurigaagii Ceergaaba, ku soo dhowow. Xilka aad doonayso oo aannu kula doonaynona Allaha kugu guureeyo. Haweenweynaha gobolka Sanaag baan leeyahoo, waxaad tidhaan raggaana dulma, waana la dulmaa. Maantay sharaxan tahay reer Sanaag. Sacdii waa gabadh reer Sanaag bayna u sharaxan tahay, reer Sanaag bay u sharaxan tahay. Ka daya xagga dumarnimada ku doorta.
Sharaxan laba gabdhood baa nooga sharaxan. Gabadhi waa golaha degaanka, gabadhina waa golaha wakiilada. Sacdi waxay ka sharaxan tahay golaha wakiilada, astaanteeduna waxa weeyaan qalin. Waxa weeyaan maanta Sadci cidina idiin sheegi mayso, cidina idiin faahfaahin mayso waxay gobol Sanaag ama Somalilandba u qabatay. Sacdi waa la garanayaa. Maanta in loogu hiiliyo qalinka ayaan doonayaa maanta.
Intii ay socotay soo dhoweyntu waxaa halkaasi laga shaaciyey heshiis ay wada gaadheen laba beelood oo ka mid ah beelaha wadadega gobolka Sanaag, kuwaas oo xildhibaanadooda golaha wakiilada iyo deegaanka isku sidkay.
Laga dhawaajiyey oo kelmadda qura aan u kacay waxa weeyaan, halka waxaa laga dhawaajiyey alliance bari wuu jiraa baanu leenahay. Waa Yoonis Muuse iyo Maxamuud Xaamud waxay ku heshiiyeen labadaa xildhibaan ee isku sidkan bay waxa weeye xildhibaanka deegaanka iyo ka baarlamaanka. Waa heshiis labadaa beelood ay gaadheen, sidaa ay xildhibaanadu u dhiirigeliyeen oo dadka u gubaabinayeen. Annagu uma baqayno Sacdi mar haddii aanu nahay beelweyntaa ku heshiisay.
Oo ka hadlaya maanta bahda afka dhaqanka ee labada beelood ee isku sidkan ee beesha Yoonis Muuse iyo Maxamuud Xaamud, guddoon waxay qaateen inay siiyaan codka yaalla Dabablehe iyo Birxamar Iyo karamaan iyo calooshooda inay ku jiraan maanta sanduuqa loo dhigi doono Sacdiya Muuse Faarax. Waa codka baarlamanka. Sidaasi la mida kusadkaraheeda musharaxa golaha degaanka Maxamed Cabdi Xasane Saxaare, isna waxaa la guddoonsiiyey Dabable iyo Birxamal ilaa Karamaan codka yaalla ee golaha degaanka degmada Ceerigaabo.
Inaan halkan ku soo dhoweynayo Sacdiyo oo Muuse, anigoo ka sharaxan xusbiga Waddani, sababta oo ah waxaa hore loo maqlay jeegaanta, annaguna waxaanu nahay bari iyo galbeed midoobay. Bishaa Rabadaan nugu beegay, doorashadaa nugu beegay, ciidkaa nugu beegay. Ilaahay waxaanu ka baqlayaynaa oo dadkuna noo aqbalay. Hadda dadku waxay yidhaahdaan adiyo Sidciyo dhaartii ba idii hadhay.
Musharax Sacdiya oo astaanteedu tahay qalin ayaa geesta kale la hadashay bulshadii iyo taageerayaashii soo dhoweeyey, waxaana ay ka codsatay inay codka siiyaan maalinta doorashada ee 31-ka Mey.
Intaan ka tegay dhammaan dadka isugu yimi halkan saxaafadda, waxaan mahad gaara u dirayaa guddoomiyaha UCID oo ah Faysal Cali Waraabe oo isiiyey, runtiina siiyey jaaniska aanu maanta kaga soo qayb galay aynu qabannay. Dhammaan musharaxiinta iyada meesha taagnaa, qof waliba wuxuu doonayaa cod. Marka sanadka waxaan doonaynaa codka inay noogu roonaataan qolada iyada UCID. Annaguna waxaanu isku dayi doonaa inaanu si runtii dee cadaaladda iyo sinaanta xisbigooda la nimaadno. Hawshan doorashadu ma fududa, runtii waa hawl culus oo dad badan baa la tartamaya, laakiin aan waxaan leeyahay reer Sanaag, horta intaydaan wax kala eegin, kulligiin waxay eegtaan cidda wax inoo qabanaysa oo gobolka waxu qabanaysa. Gobolka wax waa loo qaban karaa. Maalintan waddadaa bilaabaynay, reer Sanaag waxay nagu yidheen faan weyna, annaga qudhayada waanu yar werwersaneen. Waa taa dhammaatay maanta oo xoogga la saaro jaamacadda, wixii la isugu tago xoogga la saaro, waxbaa laga soo dhigi karaya. Marka waxaynu u baahan nahay inaad eegtaan dadka u codaynaysaan. Aniga ajandahaygu waa dhallinyarada iyo dumarka, laakiin ma aha inaan gobolka inta kale eegi doono. Waxaan u daynayaa khudbad dheer maanta akhriyi mayno, kolay munaasabad baynu qabsanaynaa aynu isugu nimaadno inagu, markaasaan ogolaanaynaa su'aale ina la weydiiyo.
Intaasi kadibna waxaa wafdiga musharax Sacdiya loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo lagu soo wareejiyey shaariciyada magaaladaasi. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.